Hal sano oo shaqo ah, mishaar fiican, safarro badan oo isdaba yaalyaal, ugu dambeyntiina kusoo dhammaaday 25 sano oo xabsi ah. Maalin ka mid ah maalmaha bishii May 1973-dii, gaari yar oo madow ayaa soo hor istaagay dhismaha nabad sugidda dowladda Masar. Waxaa ka soo degay saddex dhalinyaro ah, waxayna codsadeen inay la kulmaan taliyaha nabad sugidda, Jenaraal Sayid Fahim. Intuu salaamay ayuu ku yidhi, "Haye, ragga maxaa ka jira?" Waxay ugu jawaabeen, "Waxaan doonaynaa inaan kaaga warbixinno qof aan uga shaki qabno inuu yahay jaajuus." Halkaas ayay ka bilaabantay dhammaadka sheekada mid ka mid ah jaajuusiintii ugu khatarta badnaa ee soo mara Masar, ninka lagu magacaabo Maxamed Cumar. Maxamed Cumar waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha Qaahira. Dhalinyarnimadiisii caadi ma ahayn, maadaama uu ku dhacay cudurka shukaansiga aan dabiiciga ahayn. Wuxuu ahaa nin afdheer, shukaansi badan, aadna u jecel inuu guursado doorka haweenka. Cudurkan ayaa ku weynaaday, heer wuxuu gaaray aanay waxba ka qaban dawo iyo ciqaab midna. Fadeexadiisa iyo sheekadiisa ayaa ku faafay xaafadda oo dhan ilaa ay gaartay aabbihii. Aabbihii waxa uu isku dayay inuu ka daweeyo, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka quustay. Markii uu ka baxay dugsigiisii sare, wuxuu arkay in uusan waxbarasho sii wadi karin, wuxuuna go'aansaday inuu ku biiro ciidanka qaranka ee Masar. Laakiin caafimaad darro jirtay aawadeed waxaa loo soo saaray warqadda diidmada. Markay marayso, Maxamed waa uu isla sheekaystay. Wuxuu naftiisa ku yidhi, "Magacaagi waa xumaaday, cidna shaqo kuma siin doonto, ee xaggeeba kuu roon?" Wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugaag ku saabsan shukaansiga bulshada reer Yurub iyo Israa'iil. Yaasir waxa uu u arkay inuu yahay halyeey uu ku daysan karo, maadaama ay isku xirfad yihiin. Ma taqaanaa xirfadda laguu sheegayo? Waa shukaansiga. Isla markiiba ninkan waxa uu ku fakeray laba arrimood oo waaweyn. Tan koowaad ay tahay in uu ka tago Masar oo uu aado dal uu xor u yahay wax walba oo uu doono. Labo, inuu aado safaaradda Israa'iil oo uu isu bandhigo si uu u helo shaqo sirdoonnimo ah. Maxamed wuxuu isugu sheekeeyey, haddii uu Shaakir Fakhuuri sidaas sameeyey, adna waad samayn kartaa, adigoo ka fogaanaya khaladaadkii uu galay. Shaakir Fakhuuri iyo sheekadiisa muuqaalkeenna xiga ayaan uga hadli doonaa. Maxamed wuxuu diyaarsaday dukumentiyadiisa, wuxuu qaatay tikid diyaaradeed, wuxuuna aaday Istanbul, dalka Turkiga. Markuu tagay Turkiga ayuu dareemay xorriyad. Dhowr maalmood kadibna wuxuu iska xaadiriyey safaaradda Israa'iil ee Turkiga. Xilli habeene ayuu ku beegmay, albaabka ayuu garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo sirdoon." Aad bay u yaabeen shaqaalihii meesha joogay. Nin ka tirsan Mossad ayaa u soo baxay, wuxuuna weydiiyey, "Ma waxaa tahay Masaari?" "Haa," ayuu ugu jawaabay. Waxaa la siiyey warqad uu ku qoro noloshiisa oo dhan, qoyskiisa, saaxiibadiisa, deriskiisa, waxayna u muujiyeen jacayl xad dhaaf ah oo been ah, maadaama ay Mossad mar walba jaajuuska cusub ay u muujiyaan daryeel iyo kalgacal si uu ugu soo dhowaado. Waxay siiyeen lacag uu ku kiraysto hotel five star ah, hotel qaali ah iyo wax walba oo qarash uu u baahan yahay. Waxay u sheegeen Mossad inay doonayaan tijaabo ay ku hubinayaan daacadnimadiisa. Waxay u direen London si uu ugu dhex milmo Falastiiniyiinta halkaa jooga oo uga soo gudbiyo xogaha hogaamiyaasha, hubka, dhaqaalaha iyo qorshayaasha weerarka. Wuxuu ku biiray Falastiiniyiinta, xogo aad u badan ayuu helay. Waxaa ka mid ah xogaha uu helay uu rabay inuu Israa'iil u gudbiyo Sebtembarta Madow oo fulin jirtay dilalka ka dhanka ah Israa'iil. Markii uu dhammaystay xogihiisa, kooxda Falastiiniyiinta waxa uu sheegay in uu gaarayo Masar, halkaas oo uu dana gaara ka leeyahay. Wuxuu u safray, wuxuu ka tagay London, Syria, Turkiga ayuu isu gudbay, halkaas ayuuna xogtii ku bixiyey. Markii Mossad aragtay xogtii, way ku farxeen, waxayna u sheegeen inuu u safrayo Qaahiro si uu u soo gudbiyo xaaladda dalka iyo aragtida dhalinyarada jaamacadaha. Wuxuu xasuustay inuu leeyahay walaal dhigta jaamacad, Cabdalxamiid, taasoo u fududaysay inuu galo wejiga ardada si uu xoga uga soo aruuriyo. Maxamed wuxuu bilaabay inuu booqdo walaalkiis oo dhex deganaa jaamacadda, halkaas ayayna ka bilaabatay ku dhex milankiisii ardada. Ugu dambeyntan waxa uu bilaabay inuu ardada wareysto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in uu ardada ku dhahay hadal ah, "Hadalladiina waa ii faa'iido, ii qora." Markaas ayayna ardada ka shakiyeen. Ardada waxay wargeliyeen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda, halkaas oo ay siiyeen qalab yar oo wax lagu jaasuuso si codkiisa loo soo gudbiyo loona baaro. Shakigii oo batay awgii, 19-ka May 1973-dii, 3-da habeennimo, gurigiisa waxa u daatay ciidamada nabad sugidda ee Masar, halkaas ayayna ka soo qabteen. Wuxuu isku dayay in uu tuhunadii oo dhan beeniyo, laakiin jeebkiisa waxaa laga helay liiska howlgalkii ay Mossad u xilsaartay iyo biilka hoteelkii ku yaalay Istanbul, Turkiga, oo ay ku qoran tahay in ay fangaraysay Israa'iil. Dhammaan saaxiibadiisa iyo qoyskiisa ayaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana caddaatay in aysan waxba ka ogeyn arrinkiisa. Waxaana loo gudbiyey maxkamadda amniga dowliga ah. Waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah, sababtoo ah ma jirin wax xoga oo uu ka gudbiyey dalka Masar. Haddii kale ciqaabta intaa way ku cuslaan lahayd. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Halkan waa kanaalka Isha Saddexaad, nagu soo bir.